Ma jiraa qof social media ku jira oo aad dhihi lahayd qofka social media laga saaro?
Haa. Waa Shiina, midka dhahan Shiina Baahane.
Shiino Culey.
Shiina Culey.
Waa sabab?
Horta ninkaan nin qadiyad lama aha. Aniga maanta nin Habargidir aan ah, nin cayrana waa ah. Saaka Habargidir ama qabiilka aan ka dhashay, haddii dad kale ay isqabtaan ama qabiil kale ay isqabtaan oo deegaan la isku haysto oo waxa weye la isdhibaataynayo, inta ka tago qabiilkayga, damiirkaygu isiimaayo inaan qabiil kale waxa weye u qoro salaaxo oo aan leefleefood waxa weye dhalfada u dhuuqo. Asaga waxaan la yaabay magaalada Ceerigaabo waxaa u badan hartiga, u badan Warsangeli baa waxa weeye kow ka ah. Asagoo magaaladii Ceerigaaba qabiilkiisii laga saaray, haddana waxa weeye qabiilkiisii Harti waxa weye Laascaanood xabad uga socotay waxa weeye, oo haddana niman kaleeto baalkii sheeg soo bahaystay ay ku dhibaateynayo Isaaq la yidhaahdo. Sababta ay ugu soo dhacday inuu nimankii ayaga u qooro salaaxo u niikiyo oo waxa weeye uu yidhaahdo Somalilanaa jirta, Isaaqaa jira, oo shilimaad yar siisto, maxay tahay? Anu waxaa odhan lahaa ninkaas asalkiisa markii la fiirsho malaha Harti maahana u malaynaa. Soomaalida waxaa jira qabaa'il rasmi ah iyo qabaa'il aan rasmi ahayn oo dhaqan ah oo wax weeye kor ka yimid.
Isku tegay.
Haa, wallaahi markaan fiiriyo ninka dhiig Hartinimo iyo dhiig Warsangelinimo kuma jiro. Malaha waxaa isleeyahay midhaa waa Warsangeliga waxa weeye dhaqanka ku yimid oo isleeyahay xoogaa la qarameeyey inuu ka mid yahay macquula. Marka waxaa odhan lahaa ninkaas ha laga saaro media.
Dhanka kale, dumarka social media ku jira, gabar aa ka taageertid ma jiraa?
Waa jirtaa, waa jirtaa. Gabadha la yidhaahdo Coach Maryama.
Coach Maryama.
Haa, waa inan wanaagsan, muuqaalo qurxoon oo wadanka iyo bilicda waxa waaye ay soo gudbisaa. Waa inan qalbi furfuran oo waxa waaye dee kolley dadka kor kala socdaan oo ku xiran mareegteeda. Wax kalena waxa waaye kuma taageerina, dee waa waxqabadka. Dee qofka markuu dhalinyaro yahay oo haddana dadkii waxa weeye uu ka soo jeeday waxa weeye bulshadii Soomaaliya la wadaagayo bilicdii wadankii, waxqabadkii, dhalinyaradii ku dhiirigelinayo, qaab qabiil iyo waxyaabahaas aan u taagnayn ayaan ku taageeray. Marka walaashay waxaan u rajeynayaa mustaqbalka inay waxa weeye waanada iyo talada hadda ay dhalinyarada Soomaaliya siinayso inay ka qaataan, heer sanana ay nolosha ka gaarto.
Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan bal isla dul istaagno muuqaalkan haddeerta aad ujeedaan. Horta mid waa run oo gebi ahaanba wax loo yaqaano ninka Shiine Culey, horta wax qadiyadda la dhaho gebi ahaanba ma uu lahaa. Taasi waa run, waxbaan ka dhihi doonaa. Sidoo kale gabadha loo yaqaano Coach Maryama oo gabar aada u firfircoon, qalbi xabxab ah, wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna mar walbaba usoo tabiso wax aanan ku jirin, yani waxaa weeye fadeexo ummad la fadeexeysanayo o kale, wax annaga hadda gudbino o kale waxaanan ku jirin, waxaan qabiil ka hadlaynin oo dadka waxaa weeye dadka qaarna damqaay, dadka qaarna waxaa weeye naasnuujin camal looga dhigayo aanan ahayn. Waa ayadna waxbaan ka dhihi doonaa, laakiin marka hore waxaan doonayaa bal inaa horta muuqaalka liketa aad la dhacdaan si uu meel dheer noogu gaaro, subscribe-na noo saaro, aan naga hilmaamino muuqaalka si uu asagana horay aad noogu durjisaan, 100,000-na aad noogu turtaan. Aad baad mahadsantihiin. Intaa markaa nooga soo tago, horta waxaa loo yaqaana qadiyadda Soomaalida badanaa waxay yidhahdaan qofka qabiilkiisa mise reerihiisa haddii la arkay inuusan jeclayn, waxaa la yidhahdaa qadiyad malaa hebel. Waxaan u malayaa 40 sano ku dhowaad muddo ay kusii dhowdahay ayaan annaga ka Soomaali ahaan markaan iska dhaafno maamul goboleed iyo waxaa weeye waxyaabahan kale nooloo kala qaada laanlaanka, markaan iska dhaafno Soomaaliya markii la yidhahdo, si guud markii loo wada yidhaahdo, dhowr iyo waxaa weye 30 sano, 40 sano muddo ku dhow ayaa waxaan dul taagannahay waddo ah oo ilaa haddeertaan naga inay soo xirantoon soo moosno aan doonaynaa, laakiin xirmila waxaa loo yaqaana qadiyad. Waxaa loo yaqaano qadiyad. Qadiyaday maxaa tahay? Qadiyaday sidaadaba horta maxaa tahay? Qadiyadda waxaa loo yaqaano dadka Soomaalida siday u fasirtaan markaad daba raacdo, yani waa qofka ku dhiiranaado mise ku ad adkaado sida diinta waxaa weeye gebi ahaanbo inaad ugu ad adkaato, aad yani waxaa weye qof diintiisa ka adag, iimaankiisa ka adag, naftiisa ka adag, mar walba yani inaad u noqoto, yani lagaaga baahan yahay sifa muslimnimadaada ay u badbaado, islaamnimada ay u badbaado. Sidaasoo kale Soomaalida waxay leeyihiin qofka Qadiyaddiisa waa wax keliya uu ku badbaadi karo. Qadiyad iyo soomaalinimana horta yaa horreya? Horta su-aal isweydiiye ma xumee, soomaalinimada ayaa gebi ahaanba horeyso. Qadiyaday marka adiga horta waddanka Soomaaliya maanta maxaa faa'iido usoo kordhisay? Waxa qadiyadda loo yaqaano waddankeena intaasoo sano burbursan muxuu faa'iido usoo kordhiyey? Waxaa maanta keenay in madaxdeenna Soomaaliyeed qaarna ay kasoo horjoostaan, qaarna ay taageeraan waa maxay? Waa qadiyad. Waxaa lagu leeyahay hebel qadiyad ma laha, madaxweynihiisa xitaa hadduu si walba u xun yahay, xitaa hadduu taageeri waayo, hadduu dalka burburinayo, hadduu dalka dhacayo, hadduu qabuuraha qodanayo, hadduu ilmaha iskooleyda guryahooda ka burburinayo, waxaa lagu leeyahay hebel hadduusan taageerin qadiyad ma laha. Sidoo kale maanta shaqooyinka dalkeena Soomaaliya markaad fiiriso, waxaa la isku geeya wax loo yaqaan 4.5. Adduun weynaha maanta waxaa la yidhahdaa, markii loo fiiriyo dalalka yani waxaa weeye Afrikada, Soomaaliya corruption waxaan u malaya waddan kula tartamay inuu jiro umalayn maayo. Saa ay tahay waxaad arkaysaa dunida maanta meesha yani waxaa weye la tixgeliyo yani what's your education, yani how far wax baratay, yani waxa weye dadka la weydiinayo. Soomaaliya waxaa la weydiiyaa yaa ku soo dirsaday. Sababtu waxay hoos gelaysaa qadiyadii hoos tegaysaa. Aan usoo laabana marka ninka ay arrinta ku socoto ah Shiino Coley. Ninkaas tooxo arrimahan dhex geliyo Shiino Coley waxaa la yidhi qadiyad ma laha. Qadiyadda bal waxaan ku weydiiyey, bal maanta nin qadiyadda intuu waxaa weye si u taageerayay gebi ahaanba dhaxal fiican ka dhaxlay, bal maanta waxaa weeye haddaad soo heshaan bal meeshan igu soo share gareeya, mise waxaa weye gebi ahaanba halkan comment sectionka gebi ahaanba igugu soo qora inta madax dalkeena soo martay iyo inta shaksiyoo taqaanoon maanta waxaa weeye popular ah Soomaali ah, ma qadiyad bay meel ku gaareen mise qof walbaba nafsi nafsi asagoo la shaksiyadiisa inuu hormariyo rabo ayuu macnaha meel gaaray? Midda kale, markii qadiyadda la yidhahdo soo qabiilkaada dadkaada inaad difaacda maaha. Dadkaada goormay ku rabaan? Dadkaaga markaad waxhaysatay ku rabaan. Waxhaysashadii marka haddaad u marayso waddo ah aad qardaysanayso oo aad leedahay inaan wax haysto si yani waxaa weye gebi ahaanba la ii arko oo dadkan igu tixgeliyaan darteeda waxaan rabaa inaan wax samaysto, haddii lagaa celinaya haddana bal ka war lagu leeyahay qadiyad ma lihid. Shiino Coley waan ognahay horta wuxuu ku dhaqmayaa waxaan laga baranin maanta qof ummad Soomaaliyeed waxa weeye gebi ahaanbu dadkan Soomaaliyeed ku magac tirsada maanta mise ku abtirsado waxaan laga baranin buu asaga maanta sameynayaa. Waayo nin jaabkiisa ka fikirayo, magacyo badan loo bixiyey, Shiina Taaj, Shiine Hebel, Shiina yani waxaa weye gebi ahaanbu in la yidhaahdo waxaa baahane, in waxaas o dhan loogu waco maxaa keenay? Waxaa keenay gebi ahaanba Shiino Coley inuu yahay nin qadiyad aanan lahayn, nin qadiyad aanan lahayn. Haddaba qadiyaddaas bal maanta ninka dhaxalka ka keeno adiga bal ku macaasho, bal maanta meeshaa doonta ku mar. Shiino Coley ani waa ila saxaya 100%, xumaanna ma uu laha, laakiin dadka waxay u arkaan qabiilka waxa la yidhaahdo in xitaa soomaalinimadii iyo islaamnimada mararka qaar laga hormariyo oo la yidhaahdo yani over soomaalinimo iyo waxaa weeye muslimnimo waxaa ka horeeyo qabiilkaa ka horeeyo. Haddaba marka waxaan leeyahay Shiino Cole waa ila saxay, aniga wax qalad ah kuma arko. Intaa markaa noga soo Coach Maryama kusoo gabagabayna boqolka ila dheeraaday. Coach Maryama waa gabar aad u firfircoon, qalbi xabxaba, wanaagsan, laakiin maalin dhaweyt waxaan ku dhegay reer Somaliland, waan ka xumaanay oo weliba gabayaaan waa tii aan ololahaas aragtay aan qaadnay oo aan dhahnay reer Somaliland tan waataa ku ceeboobi laheedeen, sababtoo ah arrinta ay sameeyeen reer Somaliland ma ahayn arrin ka turjumayso ficil wanaagsan oo gabadhaas mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda inay gebi ahaanba ka talinayeen, laakiin waxay sameeyeen ficil laga wada xumaaday waana laga dhiidhiyey. Gabadha waxaan leenahay horta keep going, nolosha kuma xumeyso. Yani afkaar walbo maanta ay soo tabinaysana kolley ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay waxaan doonayaa dad gebi ahaanba waxgarad ah, dalkooda iyo dadkoodana waxaa wey mar walba u hiiliyo, iyaga nafsadoodana u hiiliyaan ayaan doonaya inaan dadka soo dhex saaray leedahay. Waan taageersannahay muuqaalka intaan kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalka xigo kulmid waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.